Soomaaliba i qabatay ma dhuusin been dheh. Actorkii waxa waaye filimkii ama musalsalkii Soomaalida lagu soo aflagaadeeyey ku jiray, taageerayaashiisi dalka dal macnaha waa la isku yeertay. Markaasaa commentiga waxa ka dhacaysa la isdifaaca ninkaas ka dhaca YouTube-ka xalqadii 53aad see lagu soo gelinaa had soo in la soo geliyo lama rabo, lama soo gelin. Waa isbaara taal Soomaalida isbaara. War maanta anaa war idiin wada. Turkida waxay taagan yihiin, war waxaan aan wacanay Yaajuuj Wamaajuujkan, quraanjadan tusbaxan afka laga soo furay nagu soo afgo-ay, maxay ahaayeen? Ar maanta anaa wax idiin waday. Haddaan ugu cusub tahay channelka, waxa kule subscribe saar. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA dhalinyarta Soomaaliyeed ama tax dhalinyarta Soomaaliyeed, shaqa adag bay qabteen. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waa yahay, actorka idin kaga bilaabo. Waa u soo socdaa in musalsalkii xalqadii saddexaad 53aad la fasixi laayahay oo taageerayaashii xataa ay taagan yihiin. Maxaa dhacay? Waa idiin soo wadaa. Ninkii rag ahaay oo kiyaale afku sitay Soomaalida, waxa waaye xalqadii loogu gafeeyey, ninkii kelmadii afkiisa ay ka soo baxday. Aniga halkaan ma soo dhigin, Instagramkiisana ma aqoon. Aniga xalqada keliya halkan soo dhigay. Dhalinyaro kalaa shaqaysatay ninka Instagramkiisa waa weerar lagu qaaday. Barnaamijkan barnaamij ka horreeya idinkugu sheegay. Ninkii haddeer taageerayaashiisii, weliba kuwii Turkida iyo kuwii kale ee Carabahan u kulahaay oo dhan baa haddeer ninkii hortaagan. Ma maqli jirtay qofkaas waa lagu hagoogtay, taageerayaashiisi waa ku hagoogtay. Markaasaa meeshaan fiiri, Soomaalida anoo ixtiraam u hayo oo dad qalbi wanaagsan aad aan u jeclahay, nice people, beautiful country, laakiin Mart, ninkan Mert waa isaga. Mert waxa waaye isaga khaladkaan ma lahan. Writerka ninka waxaan qoray bay waxaan shaqo ku leh. Haddaa cid mataqaana waxa waaye aad u xanaaqaysaan ama aad ku caroonaysaan, ninkii filimka qoray ama directorkii filimka raad. Fiiri hadda meeshaan oo kale fiiri. Haddaad rabto inaad caro muujisaan, waxaad caro u muujisaan script writerka, ninka macnaha filimkan taariikhda filimka qoray. Anaga ninka taariikhda filimka qoray maa naqaanahay? Anaga ninkaana naqaanahay, ninka afkiisa kasoo baxda anaga haysanahay. Xataa ninkan wuxuu noo sheegayaa in heesa Turkiga ay kelmadan ku jirto oo ay haddaan dareen muujinayno ayaga aan ka muujino. Waa idiin soo bandhigaya sida Turkiga wataan qaybta hore kugu soo bandhigaya. Turkida qaar baa marka smart ah, waa tageen dhag dhag, af Turki baa lagu qoray, af Soomaali baa laga dhigay, dhac copy meeshaan loo soo dhigay. Waa jilaa ee ma aha qoraa ama soo saare. Wax kastoo qoraalka ku jiro, wixii qoraal ku jira ayuu yiri, iska daaya, waa inaa ixtiraamta. Soomaaligaagii baa wax lagu fahansiinaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa jilaa ee qoraa ma ahan. Wixii directorka dheh ku dhaho waa inuu dhaho, waa luuqadaasi Soomaaliga. Waxaa lagu leeyahay dadkan oo dhan fiiri dialoga ninkan uu qaatay, uu asaga uu dhahay, waa wax loo dhiibay, macnaha waa script loo dhiibay. Marka sidaas darteed script writerka waa inaad raadsataan. Taageerayaashiisa marka dooda ugu weyn ay dhahayaan waa commentiye fara badan waay, ma soo koobi karno. Meesha haddaad tagtay haddeer, dadka ugu dambeeyey ee arrintaas waxa waay waa difaac actorkii difaacayaan. Soomaalida dhammaan waxa way commentiga bixinaysaa, ninkan waa nin actor ah, ma aha character, ma aha director ma ahan. Waxay ku difaacayaan kulligood ay leeyihiin, war ninkan iska daaya, war ninkan waa actor, war ninkan waa waxa waaye waa qoraa ma ahan. Annaga waxaan taagannahay directorka nama naqaan, dahgaashuu ku jiraa, scripterka waxa waaye dahgaashuu ku jiraa, xariifka wejigiisa soo qarxiyey ee wejigiisa meesha keenay ninkaan anaga isbaarada noo dhex taallaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed meeshay gacan u qaadaan waa saas oo kale. Social media wadamo waxaa jiro jiilalkooda ama dhalinyartooda ay mediaha aada u fahansan yihiin, ku dagaalamaan, cadkooda aan lagu qaadan karin. Soomaalida marka dadkaasi kow ka tahay. Pointigaas marka xagga iga dhig, waa actorkii oo cariiri oo Soomaalida ku hayso, taageerayaashan ay difaacayaan. Waayahay, musalsalka markaa usoo noqono. Musalsalka sida filinkii asta filmaantii Astaan iyo Arday oo kale, marka caawa kale lasoo fasaxayo, subaxii waxaa lasoo deyn jiray hal daqiiqo horu dhaca. Turkida marka iyagu qaabkaasoo kale leeyihiin, laakiin ayaga maxay nagaga duwan yihiin? 2 maalmood ka hor baa xayeysiin hal daqiiqa lasoo daayaa. Maalinta muuqaalkaas la fasaxayana waxaa lasoo daayaa isla hal daqiiqo oo kale, habeenkiina muuqaalka la fasaxaa. Fiiri meeshaan, xalqadii haddeer 52 ee Soomaalida lagu aflagaadeynayay, 8 maalmood ka hor waxaa lasoo daayay xayeysiin hal daqiiqa ah. 6 maalmood ka hor waa maalinka muuqaalkaas la fasixi doono. 6 maalmood ka horna 2 daqiiqo oo xayeysiinaa dadka la tusay gelinka hore, gelinka dambena muuqaalka la fasaxay. Taasoo ka dhigan marka waa kana 6 maalmood ka hor waa muuqaalka la fasaxay, xayeysiinta labaadna 6 maalmood ka hor bay ahayd. Okay, xalqadii 53aad ee la sugayay marka 6 maalmood ka hor hal daqiiqaa la fasaxay, waa 53. 2 maalmood ka horna xayeysiinta labaad baa la fasaxay. Maxaa loo baahnaa marka? 2 dayskaas, labadaas maalmood ka hor, maalintaas in gelinka hore markii xayeysiintan la fasaxay, gelinka dambe in muuqaalka la fasaxo sidii xalqadii 52 waa lagu dhegan yahay. Comment right now, waqtigan aan idinla hadlayo, waqtigan aan muuqaalka duubayo, fiiri, 7 daqiiqo ka hor, 12 daqiiqo hor, xataa fiir af Turkigoodii, dhalinyartii Turkiga jaamacadaha wax ka dhigan jirtay baa arrintii gaartaan isiri.
Waxa waaye luuq af Turkigooda wax lagu qorayaa 30 daqiiqo ka hor, 36 daqiiqo ka hor, 55 daqiiqo ka hor, hal saac ka hor. Fiiri, still dadkaa marka maxay rabaan? In muuqaalka commentiskiisa aysan Soomaalida qabsan oo dadkii kale filimka daawada markii commentiga soo galaan aysan meeshii arrintii aysan ballaaran oo wadamo kale iyo bulsho kale aysan gaarin. Marka waxay isleeyihiin Soomaalida intay arrintan ka ilaawayaan muuqaalka dib ha loo dhigo. Muuqaalkii bay wala hayaan, waa ku dhegan yihiin. Soomaalidana dad wax ka samarta ma ahan, waa mari ku dheg caadi ah waay. Waktigan aan muuqaalka duubayo waa xayeysiiskii lasoo fasaxay xataa iska dhex waa kireysteen, commentiga ayaa kireystay. Marka Turkidan waa dad smart ah, waa dad intaasoo sana filmaan soo dhigayay. Filmaanta qaar inay cara ka dhalin jirtay way yaqaanaan. Marka xoogaa xalqadaad daahinaysaa, xalqadda markaad daahisid dadka zaxmadda markay kala tagto waa xalqadda soo fasaxanaysaa. 53 aniga intaan u fadhinaa dadaa caaya waxa waaye film aan iska fiirsana waa seexana habarteeda ka tahay. 53 lasoo fasaxo intaa idin soo dhigaa. Commentiga waa kiraysan yahay, afar afaran ka kiraysanaynaa. Hawsh muhiimadda ugu weyn waxay tahay wadamada qaar Afrikaanka kuwa badna, wadamada qaar like hadda Nigeria oo kale iyo Moroccaanka iyo wadamo fara badan oo Masaarida oo kale, wadamo fara badan oo waxaa jiro bulshadooda haddii ay rabaan in ay hujuum ama weerar media ay qaadaan dad isku xiran qaadi kara, iyo wadamada qaar oon social media dadkooda ku awood aysan ku lahayn. Marka dhalinyarta Soomaalidu haddii meelo kale, Ilahay qafuur raxiim waaye, meelo kale haddii siyaasadihii howlihii wax lagaa curyaamiyo meela lagu furaa. Soomaalida iyaga dhexdooda markii ay xataa qabaa'il ahaan ay weerar isku qaadayaan, waa arag social media wax ka dhaco. Waa dad experience u leh qaabka social media loogu dagaalamo, qaabka mataqaana dadka loo bushgalay, qaabka dadka meesha loogu cadaadiyo. Hadda actorkan oo kale dadka taageerayaasha inay indhaha ka fiirsadaan way awoodi waayeen. Soo weerarka ugu socday, ugu socday, ugu socday, ugu socday, marka dambe ayagaa is celin waayey. Ayagaba hadda soo wada galay oo waxay leeyihin: "War ninkan ka leexda, war ninkan waa director maaha, war ninkan waa actor." Taas maxaa keenayso? Waa bushgareyntii iyo Soomaalida ninkan say u cadaadinayeen bay taageerayaasha u dulqaadan waaye, iyagana waa soo galeen. Filinkan haddeer in la hakiyo maxaa keenay? Haddii dad yaroo xoogaha dhowr boqol oo qof ay ahaan lahaayeen, muuqaalka waa la iska soo fasixi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dadkan in dadka commentiyada kalaa ka badan. Laakiin markii muuqaalkaaga loogu yimaado 700 oo commentiya oo 5000 oo commenti la gaarsiiyo, waa dareemaysaa dadka adiga kugu xiran ama muuqaalkaaga ama musalsalkan ka commenti gareeya 200 oo jeer in laga badan yahay. Marka waxaa ku qasban tahay si aysan taageerayaasha kale filimka sumcadiisa aysan hoos ugu dhicin inaad haysid oo aad xoogaa xalqada dib u dhigtid intay Soomaalidan kaa kala yaraanayso. Marka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye Soomaaliba ay qabatay ma dhuusin been dheh. YouTube-kin isbaara caada u dhigateen, xalqadii dib baa at least xalqada waqtigeedaad ka dib uga rideen. Actarkiina waa seexan la-yahay, taageerayaasha haddeer xoogaa ku hagoogan waxay leeyahay: "War ninkaan noo daaya." Ah, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Weliba dhalinyarta Instagramka ninkaan aniga qisadan waxa waaye ninkaan Instagramkiisa ma raadin. Ninka dhalinyartii bilowda ninkaan Instagramkiisa in la aado, platformyadii social media dhan in weerar lagu qaado. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Wixii soo kordho update waxa waaye anaa ila soo socodsiinayo. Barnaamijkan ay qurux badan iga diyaaradin, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.